Xoolaha nool oo ah lafdhabarta dhaqaale ee waddankeena Somaliland ayaa dheefta kala duwan ee laga helo waxaa ka mid ah caanaha oo noqonaya baahi asaasi u ah nolosha muwaadiniinta dalka. Suuqa Gobonimo waxa uu saldhig u yahay ururka Barwaaqo ee Caanamaal, taasoo Soomaalku u iib keenaan. Suuqaasi Gobonimo ayaa waxaa ku gadaaman duruufo kala duwan, sida goobta hangarka lagu iibiyo oo cidhiiri u ah iyo dhibaato gaadiidka ka haysata suuqa isku raranka. Waxaana si hufan uga waramaysa baahiyahaasi guddoomiye xigeenka ururka Caanamaal, Cosob Xasan Cabdilaahi.
Layidhaa Barwaaqo, iskaashatada Barwaaqo dallad baanu nahay. Habase yeeshee dowladdii hore wax badan bay noo tartay oo weliba haadaan nala shaqeeyey, si fiican bay noo tareen. Haddana waxyaa badan oo imika baylaha ayaa noo yaala, taasi oo ah meel kasta oo ganacsiga waxaa fiican horta dowladdu inay ay ku mariso, ay baadka goorba mariso. Waxa fiican ay kormeero u samaysaa fiican. Ganacsiguna aad buu horta ganacsigu shayba shiiba caanaha waxa fiican goorba xitaa qolada caafimaadka in la maro, taasi oo waad arkaysaa iminka xafiiska aynu ku jirno maqsinkaasaa la dhisay. Haddii la dhisay, berendaa laga hor dhisay, berendii laguma dayno, wadadii baa alaabta la dhigay. Halka nasiib darra ay ka dhacaysay Somaliland hore u mari laadahay. Bal waayahaye, maxay ku dhacday maqsinkan maqsin laga hor dhisay haddana in wadadii la dhigo? Haddaad tiraa wadada ka durna, maxaa kaa galay buu leeyahay. Waxa weeyaan dadka xamaalka ah ee suuqa haysta ee shicibka inay ilaaliyaan wadada, taasoo inaga inoogu daran tahay annagoo laanta caanaha ah Barwaaqo suuqa Gobonimo ay noogu daran tahay meel gaadhi istaago iyo meel kaariyoona u maro.
Dhanka kale waxay codsanayaan in wax lagala qabto fayadhowrka caanaha oo lagu keeno caagado, iyagoo ay u baahan yihiin qaboojiyaal iyo dhisme ku filan danyarta ka ganacsata suuqa Gobonimo. Cosob Xasan Cabdilaahi waxay waraysigaasi ay TV-ga qaranka siisay baaq ugu dirtay maayarka magaalada Hargeysa.
Waxaanu ka cabanaynaa weliba maayarka Sokeeto. Waxaan ku leenahay, maxaa kuu diiday maalintii la furaa kugu dambaysay inaad caanaha soo dhex gasho oo se u socdaad gaadiidka eegto? Imika halka haddaad maanta aragto istaagto wadiyaa meel gaar istaag ma jirto. Laba isku dhacaysa, kaariyona ku dhacaya, dhiilba ku dhacaysa, jirgaan ba ku dhacaya, halkaas la isku diriraya, arbshood ka dhacaysa. Waxaanu ka codsanaynaa maayirku si deg dega in wax noogu qabto, albaabada naga xidhana nalaga jabiyaanu doonaynaa. Gaadiidka caanuhuna meel istaag male. Waxaanu ka codsanaynaa maayirku aqal kasta oo laga hor dhisay berende inaad gacanta mariso.
Maax Cabdilaahi Cabdi, TV-ga qaranka, Hargeysa.